Hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa maanta safarka ka soo ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Khaatumo State of Somalia ee Laascaanood. Safarkan oo ku soo gaadhayo magaalada Muqdisho, iyadoo safarka si ay ku weheliyeen wafdi ka tirsan xubnaha baarlamaanka ee Khaatumo State of Somalia iyo weliba xubno kale oo wasiira. Hogaamiyaha Khaatumo ayaa markiisii ugu horreysay safar ugu baxaya dalka dibaddiisa, iyadoo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana uu toos u abbaaray safaaradda Talyaaniga oo uu doonayo inuu dalka Talyaaniga casuumad uu ka helay ku tegi doono. Sidoo kale safarka hogaamiyaha Khaatumo State of Somalia Mudane Firdhiye ayaa ku soo beegmay xilli maamul goboleedyada madasha qaranka ah oo ay ka maqan tahay dowladda Puntland ee afarta maamul goboleed oo shir uga soconayo magaalada Muqdisho, taasoo shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia ayaa safarkiisa waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia Jiib Khadle, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Ayaa safar shaqo oo dibadeed saaka kaga ambabaxay gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo, isagoo oo socdaalkan ku kala bixin doona waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa SSC Khaatumo. Safarka hogaamiyaha ayaa daaran dardargelinta howlaha mudnaanta u leh maamulka SSC Khaatumo, oo ay ugu horreeyaan arrimaha maamul dhisidda, wadashaqaynta hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan howlaha bini'aadamnimada, xasilinta, daadejinta adeegga dawliga ah. Hogaamiyaha ayaa kulamo la qaadan doona madaxda dalalkaasi muddada uu ku guda jiro socdaalkiisa shaqo oo ah kii ugu horreeyey ee uu dalka kaga baxo. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doona madaxda hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta la leh.
Yaasiin Faytiin.